إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Qiraa'adaynu soo bilownay qiraa'at alfaatixa, suuradda faatixada in la aqriyo ayaynu bilowbaynaa. Wuxuu leeyahay sheekhu masalada 50 50, uma yaqra'u suurat alfaatixa. Salaadii rasuulku ka sheekeynaya oo qof kastoo musalliyana laga rabo inuu salaadaasi uu tukado. Uma dabadeedna yaqra' wuxuu aqrinayaa suurat alfaatixa, suuradda la yidhahdo suurat alfaatixa. Asmaadeedu inay badan tahay horeynu usoo sheegnay, yacni cadamada ay suuradani leedahay darteed. Bitamaamihaa, iyada oo dhammaystiran buu akrinayaa. Waalbasmalatu, bisinka eeg mataqaanaa, kelimaadkan urursani waxay ka kooban yihiin xuruufta maadadan markaa laga hadlayo. Marka la idhaha bismi illaahi raxmaan raxiim, basmala lagu soo ururiyaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin oo dhanna xamdala lagu soo ururiyaa. Walaa xawla walaa quwata ila billah, xawqala lagu soo ururiyaa. Xayi cala tiinka soo ma taqaanid, waxay cala salaax alfalaaxa, waxa weeyaan saasaa loo soo ururiyaa. Walbasmalatu, bisinku, minhaa, faatixadu ka mid yihi. Masalada madaahibta culimadu waxa ay leeyihiin qolyaha qaarkood bisinku laysa yani min alqur'aan, qola halkaa ku tegey bisinku qur-aanka ka mid maaha. Qolo kalena waxay yidhaahdeen bisinku waxa weeyaan markaasi waa aaya bay yidhahdeen qoladaa hore, waa aaya min suurati namli bis, waa aayad suuratu namli ka mid ah, meel kaluu qur-aanka kaga mid yahay ma jiro. Qolana waxay yidhahdeen maya, waa aayo mustaqilo sideeda u taagan oo wax suurada uu ku tirsan yahayba aanay jirin. Qolana waxay yidhahdeen maya, suuradda la yidhaha alfaatixa waa aaya min aayaatiha, waa aayad ka mida suuradda faatixada la yidhaahdo. Hadda kaasi markaa Sheekh Alalbani iyo culimo kale ay rajaxeen oo xadiiskii Umu Salama markuu qiraa'ada rasuulka sida loo tartiirinayo uu sheegayay ay ka warramaysay, yani rasuulku maha fi salaa lagama warramayo, qiraa'ada markuu akrinayo saasuu akrini jiray, bisinkuu soo bilaabay saasoo kale. Wahiya suuraddani salaada markay noqoto ruknun, waataynu soo biranay arkaanta salaada. Ruknigu wuxuu yahay waa tiir tiirarka salaada ka mid a, laa tasixu salaad, markaa macnaheedu salaadu ma ansaxayso ilaa bihaa, ilaa biqiraa'atiha weyaan, faatixadii oo la akriyo mooyaane. Fayajibu waxaa waajib cala alcaajim, dadka caajimta ah waxaa waajib ku ah xifduhaa. Alcaajim naxnu, macnaha caajim waxaa loo jeedaa kayr alcarabi, wixii aan carab ahayn. Waxaa iyaga laga rabaa inay xifdiyaan oo markaa nudqigeedii iyo tajwiidkeedii saas oo kale iyo laftigeedii saasa laga rabaa. Markaa mar hadday rugni tahay lagama maarmaana salaada dhexdeeda, faman lam yastadic, axadka aan awoodin, caajimta qaar baan kari karayn badi inay akhriyaan suurat alfaatixa. Faman lam yastadic, axadka aan karin inuu suuradda akriyo, ajza'ahu waxaa ka gudaya an yaquula, inu yidhahdo subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Subxaana allahi tansiihan lilah, Ilaahay waa xuma ka hufane, ceebka nasahane, makhluuqiisa inuu shabahana waa uu ka fogyo, uu ka nasahan yahi. Walxamdu, xamdiga ammaanta iyo markaa mahadnaq waxaa la idhaha oo dhami lilaah, yani waa jinsiga iyo afraaddiisa oo dhan xamdi cid kastaba markaa hala siiyo, cidda xaq u lihi lilaahi weeyaan. Ilaahay baa mustaxiq ah, Ilaahay bay xamdigu gaaru yahay. Walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ila allah, Ilaahay mooyaane. Yani waa la xasrinayaa in cibaadada laga nafiyo cid kasta oo kale, Ilaahay keligii loo sugo, nafyiyo isbaat bay noqonaysaa. Walaa xawla, ma jirto markaasi xawla, macnaha waxa weeyaan xeelad aanu ku kasbanno khayr, walaa quwa, awood aanu shar iskaga difaacno ma jiro ila billaah, bimacuunat illaah, Ilahay noo kaalmeeyo mooyaane. Intaasuu akrinaya dadka iska caajinta amaan karahaynin suuradda faatixada salaada inay ku akriyaan. Taasi marka masalada 51aad. Ta 52aad, wasunna fii qiraa'atiha, waxaa markaasi la jideeyey suuraddan marka la akrinayo waxaa sunno ah an yuqadicahaa.
Inuu markaa googooyo aaya aaya, macnaa waqfi uu sameeyo aayad markuu aqriyo madaxeeda marayo ou ku hakado, sakta halkaa ku ila joogsado, hakad waqfa, macnaha aaya aaya markaa uu joojiyo aayadda madaxeeda markaasi uu ku joogsado. Xataa walow aayadda qeybta ka dambaysa aayadda kaleba ha u baahnaato, ee waxa weeyaan waxaa laga rabaa sida sunnaha ahi halkaa aayadda Ilaahay ru'uusta aayadda uu dhigay in bartaa lagu joogsado. Yaqifu wuu istaagaya calaa ra'si kulli aaya, aayad kasta madaxeeda markuu marayo. Fayaquulu wuxuu odhanayaa sida tan: bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaa waqfi taanu sameynaya. Uma yaqif, markuu inta aqriyo uu istaagaya. Uma yaquulu, haddana wuxuu odhanayaa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Uma yaqif, halkaasuu haddana ku joogsanaya. Uma yaquul, haddana wuxuu odhanayaa: alraxmaan araxiim. Uma yaqif, haddana wuu joogsanayaa. Uma yaquulu: maaliki yowmi ddiin. Uma yaqif, halkaasuu ku joogsanaya. Wahaakadaa saasuu akrinayaa oo uu markaa aayadda madaxeeda isku taagaya ilaa aakhiriha, ilaa dhammaadka suuradda laga gaadhayo. In markaa laysku xidhiidhiya way bannaantao bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo ilaa aakhirkeedana laysku wada xidhiidhiya way bannaantay, laakiin sida afdalkee sunnadu tahay waa in la kala googooyo. Wahaakada kaanat, sidaas baanay ahaan jirtay qiraa'atu nabiyi sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka akrintiisa kullihaa. Kaanat qiraa'atu nabiyi kulluha, qiraa'atu nabiyi kulluhaa, nabiga qiraa'adiisa calayh salaatu wasalaam saasuu akriyi jiray aaya aaya. Ma aha suurat alfaatixa keligeed, dhammaan qiraa'adoo dhan markuu akrinayo qur-aanka, salaad aw fii kayri salaa, ama salaada lagu jiro ama kayrkeeda ha noqoto. Yaqif, waxa uu rasuulku joogsanaya calayh salaatu wasalaam calaa ru'uusi alaay, waa jamcu aayatin, aayadaha madaxooda. Walaa yasilhaa, kuma xidhiidhinaya aayaddu akrinayo, bimaa bacdaha, waxaa yidhi kasii dambeeya. Wain kaanat haba ahaato mutacalliqatun, midoo xagga macnaha, almacna mutacalliqatu macna, macnaha isfasiree macnaheediio macnihii wixii ay ka warramaysay ee macnaheedu ahaa barhkan hadhay ee aayadaha kale ayuu ku jiraa, ku tacalluqaya, ku xidhiidhaya. Wain kaanad haba ahaato aayadda la aqrinaya mutacalliqatu bimacnaha, mid macnaheedu ku xidhan yahay bihaa aayadda ka dambaysa, waanuu joogsado aayadda madaxeeda. Wayajuusu qiraa'atuhaa, waxaa bannaan in la akriyo maaliki iyo maliki. Maaliki iyo maliki waa qiraa'adka qiraa'at sabca weyaan labaduba, maaha kuwa shaadkaa weyan, maaha kuwa shaadka ah. Qolaa yaraa soo warinayaan ishbaacin ku sameeyaan markaasi maliki iyo maliki, laakiin labada qiraa'ashaad sabciyada udaysana waa labadaa uu sheekhu dhigay halkaa. Qiraa'atu lmuqtadi lahaa, mar haddaynu salaada joogno, faatixa ay tahay rukni, qofka muqtadiga ah, waxaynu yidhi muqtadi waa ka ku dayanaya, mu'tamiga weyaan, imaamka ku dayanaya, qiraa'adiisa lahaa uu faatixada akriyo maxay noqonaysaa? Masalada 54aad buu kaga hadlay, waana markaasi fasal markaa farac ka abaabkii. Wayajibu, waajib bay tahay cala almuqtadi, ka imaamka ku daba tukanaya ee ku dayanaya, an yaqra'ahaa, faatixadii inuu akriyo, waraa alimaam, imaamkiisa dabadii, fi siriya, salaadaha siriga ah. Shuf, hunaaka salaa tusamaa jahriya wa salaa tusamaa siriya. Salaada jahriga ahi waa salaadaha qur-aanka kor loo qaado, salaadaha sirtaana waa kuwa duhurka iyo casarka oo kalean qur-aanka kor loo qaado. Wa fi ljahriyati aydan, waa la mid salaadii jahriga ahayd, bishardi in lam yasmac, waa haddii aanu maqlayn qiraat alimaam, imaamka qur-aankiisa aanu maqlayn. Laba goorba waajib bay ku tahay qofka ma'muumka ee imaamka ku daba tukanaya inuu qiraadii akriyo faatixadii. Labada goor waxay kala noqonaya markay salaadu salaadii sirta ahayd ee qur-aanka hoos loo dhigay ay tahay.
Midna markay tahay salaadu jahri, laakiin wuu ka fogiyey miyaa, ma iimaankaa hoos u dhigaya qiraa'ada, ma maqlayo, markaa isaga waxay ula dhigantahay tii sirta ahayd. Idan wuxuu akrinayaa faatixadii. Aw sakata, ama iimaankii wuu aamusay. Haadaa bacda firaaqihi minha, waa markuu faatixada akriyo dabadeed, saktatan, aamus mar ah, hal mar buu aamusay. Aw sakata haadaa, imaamkii waa aamusay, bacda firaaqihi, dhammayn dabadeed, minhaa, faatixada uu ka faaruqay, saktatan, aamus ayuu aamusay. Muxuu u aamusayaa? Liyatamakan, inuu ka bogto, fiihaa, sagtada dhexdeeda, almuqtadi, kii imaamka ku dayanayay, min qiraa'atihaa, faatixada akhristeedii, faatixada akrinteedii buu doonaya ka bogto. Saasuu uga jeeda imaamka. Had iyo goor ale waa idinkan aimada hoy, waa maqlaysaan cashirka, waa dhiganaysaa soo maha? Hadhow baa noo aamusaysaa, caawa la isweydiinaya waxaa noogu aamusaysaan maxay daaranta. Haddii laakiin uu imaamku aamuso, maxaa la gudboon ma'muumka? Waxa uu leeyahy sheekhu, hadduu aamuso sagto yar, liyatamakan fiiha, si ay uga bogto, igu suuro gasho sagtada dhexdeeda weeyaane, almuqtadi, kii ku daynay, min qiraa'atiha, qiraa'ati alfaatixa, inuu ka bogto darteed uu doonayo, iyadana maxaa laga rabaa? Faatixadiisa iska aqristo, ila imaamku waa aamusan yahay. Faariq male salaadu, salaadu faariq male. Meel imaamkaagina aamusan yahay oo aanad qiraa'adiisa maqlayn, adna aad aamusan tahay, salaadu male. Waayo haddaad aamusto, shaydaankii waa soo xaadir oo fikiraysaa. Maxaad ka fikiraysaa? Waxaan salaada ahayn. Saanay taasi u dhicin, waa inay mar walba salaadu qiraa'adeedii iyo dikrigeedii ku mashquulsan tahay iyo xarakaadkii ay lahayd, waa inay mar walba ku mashquulsan tahay markaas weeyaan. Wain kunnaa, aan ahaanaba, naraa, kuwa arkaya, ana haada sukuut, aamuskaasi, horta saasaan ula dhaqmayaa baan leenahay. Wain kunnaa, aan ahaanaba, ayuu Sheekh Albani leeyihi, naraa, kuwii u arkaya, ana haada sukuuta, aamuskaasi, lam yahbut, mana sugnaanin, fi sunnati, sunna nabawiya kuma sugnaanin, calayhi salaatu wasalaam. Meel salaadu iyo uu aamusay iimaamka oo laba sheego, laba meeloodoo keliya weya. Labada meeloodu midi waxa weeyaan bacda takbiir qabla alqiraa'a, markuu Allahu akbar yidhaahdo, intaanu gaadhin qur'aankii iyo isticaadadii iyo aanu gaadhin bisig. Waa la weydiiyey rasuulka, maxaad u aamustaa baa la yidhi. Maxaa la wuxuu yidhi, waxaan aqrinayaa ducada iftitaax, ducadiina dadka waa baray. Kaasi waa maxay? Waa sakto sida imaamku iftitaaxa salaada u akrinayo ayaa dadna u akhriyaysa. Saktada kale waa maxay? Waa bacda alqiraa'a, waa qiraa'ada marka uu markaasi dhammeeyo, wuxuu doonaya inuu takbiirto oo uu rukuucda uu rukuuco. De waxaa la rabaa qofkii intuu qur-aankiinu inuu akriyo inu isagoo aayaddii afka ku hayo rukuuca lama rabo takbiirta. Waa in horta afka ka soo dhammaado qur-aankii, dabeedna markuu ka soo dhammaado waa inuu aamuso. Aamus dabadeed muxuu samaynayaa? Takbiirtii rukuucda ayuu samaynaya. Halkaana sagtada tani tii hore lama mid aha. Tani waa inta qofka naqaskiiyo nafaska u soo noqonayo. Faatixada gudheeda markuu dhameeyo waladaliin, waa aamusay sooma? Maxaa laga rabaa halkaa? Inta naqasku u soo noqonayo buu qiraa'ada ka maqnaan karaa. Waa maqlaysanaa aimada, intuu nafaska u soo noqonayo, ila qofku uu xiiqay, naqasi waa ka baxay soo ma? Intuu soo ceshanayo buu qiraa'ada kale ka aamusnaan karaa. Wax kaloo aamusa oo sunnada ku jira oo soo arooray iyo imaam loo faariq samaynayo si uu faatixa u akriyo, waxaan u jeedaa ma'muun, ma jirto. Idan arrintaasi waa waxaan jirin. Halkuu ka leeyahay sheekhu, hadduu aamuso dee waa faatixada akriyo, isagaa iska aamusay, wax sharciyada isagoo kuba aamusin. De labada way dhacdaa ee qaarna waxay ictiqaadsan yihiin meeshaan ma'muumkaagaa faatixada akrinaye usug, qaarna wuxuuna kuma talagelin qiraa'adii uu salaada akriyi lahaa, markaa suuradda kale uu ka fikiraya. Si doontaba ha noqotay, aduu faatixadaada akri. Mar hadduu aamuso, faatixadaada akri. Taasi markaasi inaad laakiinse ku tala gashaan, imaamkiina saa laga rabaa, ma'muumkiina saan baa laga rabaa. Waay, qiraa'a bacda alfaatixa, qiraa'ada faatixada ka dambaysa, qiraa'ada faatixada ka dambaysa.
Oo macnaha dee faatixadii mooyaane maxaa la akrinaya? Qur-aan kalaa la akrinaya. Oo yusanu, waa sunni, waajib maaha, an yaqra, inuu akriyo, bacda alfaatixa dabadeed suura ukhra, suurad kale akrinaya. Xataa fi salaati aljanaasa, salaada janaasada faatixada waxaa la akrinaya salaat aljanaasa. Hadda dee shuyuukh baa ku tihiin, waa arbaca takbiiraat, alula faatixa bacda alisticaada walbasmala, soo ma? Uma suuratan ukhra qasiira aw bacd alaayaat, suurad kale ama aayado barkood. Cabdillahi bn Cabaas sida ka sugan ee ansaxday waxa weyaan faatixada waxaa la raaciyaa salaada janaasada suurad kale, sida tan kale salaadaha rukuucdiiyo sujuudaba, aw bacd alaayaat, suurad ama aayado barkeed, fi rakcatayn aluulayeyn, labada ragcadood ee salaadaha ugu horeeya. Ulayeyn waa salaada rubaaciga iyo ta hulaasiga iyo saddexda ah. Wayudiilu alqiraa'a, qiraa'ada ayuu dheerayn, bacdaha, faatixa dabadeed, axyaanan, mararka qaarkood. Saa rasuulkaba uga sugnaatay, maqrib buu tukiyey, tumuu bilaabay suurat Alacraaf, ma labada ragcadood buu ku tukiyey, saasaan filaya. Oo mar kalena wuu tukinaya rasuulku isagoo akrinaya suuratu Salsala, suuratu Salsala ayuu akrinaya. Wayuqasiruhaa, waa gaabinaya, axyaanan, mararka qaarkood. Muxuu u gaabinaya rasuulku? Licaari safarin, safar dartii soo dariyey. Licaari safar, degdegaya rasuulku safar dartii, aw sucaalin, ama qufac, sucaal qufac ama riirxan waxbaa qabtay, qufac baa qabtay, aw marad, ama xanuun dartii buu soo gaabiyey, aw bukaa sabiy, bukaa sabi, ilmo yaroo hooyadii tukanaysa salaada safka ku jirta ooye, ama halkan ay dhigato dabeedna ay salaada tukanayso, dabeedna wuu dedejinaya. Masaladii 26aad iyo 55aad baynu markaa kusoo dhaafay. 57 waa takhtalifu alqiraa'atu, qiraa'adu way kala duwanaanaysaa qur-aanka la akrinaya, biikhtilaafi salawaat, siday salaaduhu u kala duwan yihiin, shan salaadood oo kala duwan ay u yihiin oo xiliyo kala duwan la tukanayo. Faalqiraa'atu fii salaati alfajri, salaadan fajriga ee subaxa qiraa'adeedu ee ka dambeeya faatixada, adwalu minha, waa ka qiraa'o dheertay, fii saa'iri salawaati alkhamsi, salaadaha kale oo dhan. Qiraa'adan la akrinayo salaat lfajr waa adwal minha, qiraa'ada kale ee la akrinayo fii saa'iri salawaati alkhamsi, salaadaha kale waxaa dheer 60, min 60 ilaa 100 aaya, 60 ilaa 100 aayadood ayuu rasuulku subaxa akriyi jiray. Ninka waa ina soo gaagaabisaano, waa run de, haddaad soo gaabin weydaan waan ognahay dad badan ama odayaal iska jilicsan baa allaarmaya garaacaya, oo intaaba aimada lays haystaa, oo intaasoo goorba anaga nala soo ashkatoodaa, imaamka nagala hadalta lahaya. Dee intaa bisinka loo hayaa intayna basigtiin habaynaa ku dhiminay, waajib laasimkuma ahayn, laakiin sidanaa sunnuhu yahay oho. Uma duhr, dheeraanta subaxa waxaa kusoo xiga duhurka, uma alcasr, salaada casarkaa kusoo xigta, mustawaha saddexaad imanaysa, walcishaa, cishaayiga marka afraad, uma almaqriba haaliban, maqribkaa inta badan uu gaaban. Halkaa gaaban rasuulku Acraaf u akriyey, halkaa ugu gaaban. Marka waxaa laga wax gaar inaanu daadinin qofku. Waxa weeyaan qiraa'ada masaladan sideed kitaabka ka hadlayo, walqiraa'atu fi salaati lleyli adwal min dalik kulli, salaada salaatuleylka ilaa qur'aankeedu adwal min dalik, qiraa'aadkaasoo dhan ee salaadaha faralka la aqrinaya kulligiisay u dhantay, taa salaatuleylka way kasii dheertay. Waayo ta salaadku maxay ku dheeraanaysa? Limaada? Qofku waa shaksi keligiis ka tukanaya, waqtiguna waa waqti nashaad. Dee waxa weyan qofku isagaa yani waa dabiib nafsi, intuu doonu ka dhigan karaa, lakin markuu jamac tukanayo dee waxay saxaabadu leeyihin markaa maanaan ku daba tukan yani iimaan atama minhu salaat no markaasi haddana akaf salaad uga dhamaystiran, haddana ka fudaydin badan Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Wasunna adaalat lqira'a, waxaa sunnadu tahay in qur'aanka la dheereeyo la akrinayo fi rakcati luulaa, ragcadda u horeysa, akthar min athaniya, akthar min athaaniya, ta labaad in ka badan, salaadaha duhurka iyo salaada subaxa iyo Dadkoogii markaa shaqadii ama markaa dahaaradii ku mashquulshan, mid hurdadii ku habsaamay subaxii. Ragcadda hore si ay dadku ula soo qabsadaan oo usoo gaadhaan, waa in labada ragcadda hore la dheereeyo. Sidaaba salaadahaba, salaadaha o dhan casarkeeda in ragcadda hore saasay saxaabadu markay u fiirsadeen salaadii rasuulka ay ahayd. Waxa weeyaan duhurka iyo casarka iyo qiraada asalka kitaabkan aada haysaan mukhtasarka abuu ku qoraya Albani, intaan aslu sifa uu kasoo gaafin ayuu ku qoraya, oo ka qiraa'aadkao dhan qoraya markaasi inta iyo suwarka uu rasuulku akriyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Masalada lixdanaad waa an yajcala alqiraa'ata inuu ka yeelo fi lukhrayeyni labada ragcadood ee dambe aqsar wax ka gaaban min aluulayeyni labadii hore qadra nisfi, qadra nisfi. Iminka duhurkii labada ragcadood oo hore wuxuu akriyey 30 aaya, 30. Labadii dambe muxuu akrinaya? Nisfi muxuu noqonaya? 15. Waa sax, sidaa weyn. Marka hadduu 30 30 aayado ragcadba ku akriyo, kuwana 15 iyo 15 buu ku akriyaa dambe. Marka duhurkaa ka dheer, casarkii baa ka gaaban. Casarkii labadii hore hadduu 5 15 ku akriyey, labada dambe muxuu akrinaya? 8 8 aayadood, soo ma? Saasoo kale markaas weya qadar nisfi. Sifatu salaati nabi asalkiisa iyo mukhtasarkaasaad u helaysaa isagoo intan ka faahfaahsan, aada u ikhtisaariyey. Qira'atu lfaatixa fi kulli ragca, haddaba faatixadii ragcad walba waa la akrinayaa, oo iyada waa rukni salaadii ka maari mayso. Ragcad kasta waa rukni oo ragcadka salaada ka mid ah. Watajibu qira'at alfaatixa waajiba fi kulli ragca, ragcad kasta waa la akrinaya. Wayusanu ziyaada in la kordhiyo calayha faatixadii fi ragcatayn alukhrayeyn alakhiiratayn, labada ragcadeed oo u dambeeya faatixadii in la kordhiyo, qur'aan kale la akriya aydan mar kale, sidaynu marka horeba soo sheegnay axyaanan laasim maaha. Labadan dambe sida labada horeba qur-aan kale loo raacinayo faatixada, labadan dambe waa sunna in la raaciyo, laakiin lama joogtaynayo, axyaanan buuri. Rasuulkana saasay uga sugantay calayh salatu wasalaam, saxaabadu uga wariyey. Masalada 63aad, walaa yajuusu idaalatu limaam, imaamka uma banaana idaalo iyo dheereyn inuu sameeyo lilqiraa'ati, qur-aanka uu akrinayo inuu dheereeyo biakthar wax ka badan mima jaa fi sunna, intii sunnada nebiga kusoo aroortay calayh salaatu wasalaam. Salaadahan iyo suwarka uu akriyi jiray rasuulku waa maktuub, way qorantay. Marka dee qofkii imaamka ahaa maadaama uu imaam noqonayo, xilkan soo ma arkeysin waryaa, xilkan soo ma arkeysin, waxa weyaan dee ciisa milibaarin nin wal wuxuu yaqaanaa loo dayaya. Mar haddaad imaam tahay, shaqada imaamnimada iyo axkaamtay leedahay waa inaad barato. Hadha waxaad tahay darawalkii gaariga waday, haddii gaarigii shil ka hor yimaado sida loo maareeyo wayna taqaana, soo ma? Haddii salaadii shil ku yimaadana dee wayna taqaana sida loo maareeyo. Salaaddii waxay ku qumaysay, waxay ku qaldan tahayna, ku qaldamaysana wayna taqaano. Sidaa weeyaan. Haddii kale istawu ha odhan, istawu hasha ha odhan. Beriga waxaan garanayaa kaloma 79-kii bay ahayd sida mise 80-kii, labada mid bay ahayd. Masaajid baan ku tukanaya, nin imaamaa kacay, wadaadadii fiqiga akriyi jiray shaaficiga iyo naxwaha. Deedna wuxuu arkay masaajidka markuu maqan yihi kolba inuu iska gelayo. Markaasuu yihi, waryaa ahay, dee meeshan la iskama galo une, ragga iyagana aimada iyaga isagoo runtii waa nin sheekh oo dee sheekhi fiqigii shaaficiga yaqaano. Wuxuu yihi, anagu imaamaanaa noqon bir, rag culimaa baanu nahay. Nin Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye la yidhaahdo oo culimada Hargeysa baa imtixaanka naga qaadaya buu yidhi, fiqiga naga qaadaya markii aimada loo maaskarinaya imaamnimada la siinayay. Intaasoo masalo masaa'ilka ugu adag ee madhabka ayaa la weydiiyey. Maase ragga wada daateen buu yidhi, rag yar oo tiro yar oo aan ka mid ahay baan ku soo baxnay buu yidhi, aimanimadii ku helnay. Wareete sax bay, dawlad baa jirta waddanka ka talinaysa, soo ma? Baasha nimanka tani masaajidda xidhow bay ka fikiraysa, wax kale ma garanayso. Baala albaabada isugu dhufadan bay arkay masaajidadii aqrama firaysa. Waa sax bay ahayd, dad fahmaya fiqigan cibaadada in meesha la keeno, dadka lasoo hor fadhiisiiyo, inay iskama noqonayn wax ku doono. Nin waliba meel buu iska furtay, wuxuu doono uu noqonaya. Kii xumaanta wadina xataa meeshiisuu iska wataa isaguna. Marka waxa weeyaan qur-aankii waa taqaanaa, maasha Allah, tajwiidkiina waa taqaanaa.
Yaummu qowm aqra'uhumna waad haysaa, dadka yaa tukanaya ka ugu qur'aan yahansan. Laakiin waxay ahayn quraa culamaa bay ahayn. Quraadii berigii hore marka la leeyahay majliskii Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa quraa, macnaha golihii tashiga Cumar bin Khadaab, ragga quraadii culimadii qur-aanka xambaarsanaayee kitaabkii sunnadaba yaqaanay ahaayeen. Laakiin maanta qaari jaahila baa jira jira soma qaari yani wuxuu jaahil ka yahay wixii axkaam ama cibaadaad ama intii furuudii qofka markaa cayniga ku ah ayaabaanu garanaynin. Iska daa inuu kitaab ama sunno wax ka sheego, uu diin kala fasiro, warkeed iska daaya. Isaga intii farducaynka ahayd inuu diinta Ilaahay ku caabudo ayaabaanu haynba. Qur'aanna dee tarkiibkii, xuruuftii, alfaadii, axkaamtii iyo tajwiidkii iyo qiraa'adiisii waa hayaa. Inta badanna dhalinyarada waxa ay ku badan inxiraafka qur-aanka akhrida. Dib u fiirsada, dhalinyarada qur-aanka akhrida inxiraafkaa ku badan, sababtoo ah gariib inan 30-ka jis laga yaabo xifdiga inuu saddex afar jeer ku noqdo, bale musaabaqadii galay oo uu jaa-isadii kow soo qaatay, haddana garoonka stadiumka Hargeysa kubadda ka cayaaray. Ma inxiraaf baa u haray? Inxiraaf miyaa u haray? Diintu muxuu iska tabcayey? Maxaa lacag maalin walba lacag baa lala daba joogay, maxaa lagaga tabcayey? Siro buu noqonayaa. Kuwa ugu ladani Ramadaankay shaarka soo cadaystaan, se khamiiska soo xafuujiyaano, sida halkan kaga jiray hoy salaada kaga jiray, maxaad kaga jirtay? Dadku waxay ku arkayeen inaad surwaal dabagaab xidhnayde, ma ayagaa salaadooda kugu aaminaya maadaamaanay adduunyadooda kugu aaminayn? Inamada stadiumka ku cayaara ma u malaynaysaa nin qasno doolara sitaa inuu odhan dana waryaa nimanka cayaartoogow iisi haya doolarka? Ma odhanaya? Ya wallah ma odhanay. Salaadii imaa qiimo badan adduunyada, imaa qiimo badan masaajidda halkaasaan bidhaysan dhalinyarada garanayna dee qur-aanka la soo baro jecel masaajid. War hoy iska daayo, war hoy ha fasahaadinina diintiina. May hadhowna ku iyagu masaajidka fadhiya kula dagaalamayaan, ka riixanayaan, leeyahay war annagaa meesha imaamka ahaan jirna ka baxay, suu bur soo qaadanayo leeyahay, annagaa tukan jiray sanadii hore. Maxaad burka soo qaadanaysaa? Isagu intaad salaadii kubadda eryanaysa, isagu halkii uu soo fadhiyey, isagoo edebtii qur-aanku ilaaliyo. Qur-aanku uma baahna laacibulkura inuu xambaaro, mana xambaari karo, wallah inuu xambaari karo ku riyoonina inuu mufasir noqdo, muxadis noqdo, imaam noqdo, sheekh noqdo, khadiib noqdo, mudaris noqdo iskaba daaye. Inuu qur'aan laacibulkura qur'aan xambaaro suuragal noqon mayso, waayo nin qawaaniinta daaquudka hogaaminayso waa dhow garoonku marka tagodhaa tabidelka lagu dhafto ila qaanuunka heblaaya ku haysta, waa qaanuun shaydaan iyo qur'aanka axkaamtiisu miyay iswaafaqayaan? Isma waafaqayaan ya ikhwaani ya dalaba, isma waafaqayaan, isma waafaqayaan. Inaanay iswaafaqayn waxaa kugu daliila darsigan qur'aanka iyo diinta. Markay kubadda noqoto maanta waxaa la cayaarayaa tiim hebel iyo heblaaya cayaaraya, Chelsea waxaa cayaaraysa iyo baashii kale magaca lahay sheedna maqaan. Wuu jaraya markaa darsigii wuu jaraya soo ma malcamadii waa kan macallinkii imsaa lagu jaray, waa loo jaraya. Dee waxaan halkan qalbiga ku weyn buu qofku tixgelinaya, halkan waxaa ku weyn buu tixgelinaya, wixii kale markaa buu tixgelinaya. Markaas subxaana Allah, waxa weeyaan dhalinyarada cid nasiixa u sheegtaa way iska yartay, iyagoo nasiixada inay aqbalaan markay helaanba, haddayba helaanba way ku yartay cid nasiixa bixinaysaa, haddayba helaanba nasiixadu cagsi bay u shaqaynaysaa maanta, xagga cagsiga istiqaamadii iyo toosnidii halkaa mar oo diinta Ilaahay barabaaba laga waaninaya, war xaggan uga leexa la leeyahay, hoy xaggan uga leexa. Waayo maxaa dhahay? Waxbaa looga soo jeeday inay kada waxbay baran waxbaa looga soo jeeday waxbay baran. Subxaana Allah, nasal Allah alcaafiya. Walaa yajuusu idaalatu limaam alqira'a biakar mima jaa fi sunna, intii sunnada kusoo aroortay, fainahu yashuqu bidalik. Hadduu intii sunnada kusoo aroortay rasuulku aqrin jiray ka badiyo, fainahu yashuqu bidalik, arrintaa wuxuu ku dhibi calaa man cidda qad yakuunu ahaan doonta waraa'ahu gadaashiis oo min rajulin kabiirin ayo weyn oy gaboobay fi sinni xagga da'da, aw mariidin ama buka, aw imra'atin ama gabadh lahaa uu u sugnaaday iyada radiic, ilmeeray nuujinaysaa, radiic oo ilmeeray nuujinaysa, aw dilxaaja ama qof dan iyo xaaja leh, dan iyo xaaja. Soo ma ogin ninkii la odhan jiray Sacd Mucaad kumu ahaa? Mucaad ibn Jabal.
Tukan jiray qoladiisa Quba. Deedna maalintii o dhan awrtaas iyo beerahaasi ku waraabi jiray. Labadii awr isagoo tabcaan la soo rabo halkan ku dabray, wuxuu doonaya inuu maqribka cishaayiga hore u tukado, dabeedna uu rooxo. Maanta o dhan beertiisii falanayay, may ahayn dad wuxuu tacab khasaar yihiin. Deedna Macaad intuu rasuulka la soo tukado Madiina ayuu Quba yimaada, cishaayigii sugan ila waa sheekhoodii baasha salaada naga turo naga rid maaha. Waxay leeyihin, may may, ninka sheekha imaamku cid kale la tukan maysa, cid kale lagu tukanayso, Macaad baanu sugayna. Oo intuu cishaayiga la tukado uu soo caweeyey ayuu haddana u imanaya. Markaasubuu Albaqra dabada qabsada. Marka war inta cishaayiga intuu suuqa ku soo tukado masaajid yimina uu sii sugayo, dabeedna markuu masal Calimataan oo kale ku soo tukado waliba soo baashaalu asxaabtiisa la soo sheekaysto, idinkuna halkan sii fadhfadhidaan, uu soo lugeeyo. Waa intaa dee Calimataan way ka yara malaa durugsaneen, wax yara waliba ka yara durugsaneen. Dabeedna istawida yidhaahdo idinkoo maanta caawa la sugay oo Albaqra dabada qabsado, habeen dambe cid sugaysa ma jirtaa? Mid ka mid noqon lahay walaa axad wallah inaan masaajidka cid ugu yimaadeen. Diinta idima taallo maanta, markaa dadku iyo raqbadeedi ma hayaan maanta. Deedna ninkiibaa gaar u tukaday, uu iska tegey. Say yidhahdeen, salaaddii uu kaa goostay. Sida waa munaafiq. Qariib bay ahayd nin ka mida muslimiintii waktigaa Madiine joogay oo salaaddii imaamka ka goosta, agtooda wax ku weyn bay ahayd. Markaasuu yidhi, waa munaafiq. Sida maalin munaafiqii nagu leeyahy wallahi rasuulka u sheegay alayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa la isula yimi de maxaa dhacay? Sidaa rasuul maanta o dhan baan shaqaynayay, awr baa ii dabranay, wuu kula soo tukaday, wuu soo habsaamay, Albaqrana dabadu noo qabtay, dee gaar baan u tukaday. Macaad buu isku rogay rasuulku, fataan anta afataan, war ma fidneeyaa tahay? Maxaad dadka diinta maxaad ugu dhigaysa? Ma fidneeyaa tahay? War suuradahan dhexe markaa qisaarka maaragtay fasalka kuwaa ku tuka, kuwaa ku tuka. Marka waxaa la doonayaa de waxa weyan dalxaaj waa fi saaxiibxaajaha weyan, fi saaxiibxaajaha. Marka walaa yajuusu idaalatu limaami lilqiraa'ati, qur'aanku akrinaya inuu ku dheereeyo dadka biakar in ka badan mima jaa fi sunna, intii sunnada rasuulku uu ku sheegay kusoo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Fainahu hadduu sidaas sameeyo yashuqu bidalika, arrintaa wuxuu ku dhibayaa calaa man cid qad yakuunu waraa'ahu ahaanaysa xaggiisa dambe oo dadka ku daba tukanaya, min rajul kabiirin ah, oday gaboobay fi sini xagga da, mariidin ama xanuunsan, aw imra'atin gabadho lahaa radiic, ilmayda nuujinaysa halkan dhigatay, salaadina way tukanaysa, ilmina waraaqaya, aw dilxaaja, ama dee qof dee xaaja leh ama safar ama kan. Aljahru walisraaru bilqiraa'a, jahriga kor loo qaado qur'aanka iyo walisraaru hoos dhigidda bilqiraa'a hoos loo dhigo. Marka wuxuu noqonayaa salaadii markaa jahriga iyo sirta qur'aanka. Wayajhar bilqira'a fi salaati subxi waljumuca walciideyni walistisqaa walkusuuf waluulayeyni min salaati almaqrib walcishaa. Intaas waxaa markaa kor loo qaadaya qur'aanka subaxa, jumcada, labada ciidood, ciid alfitr iyo ciid aladxa, salaatulistisqaaga, kusuufkani maalintii lagu tukanayna qorax madoobaadka, istisqaaku waa salaada roobdoonta, waluulayeyni labada hore salaati almaqrib walcishaa, maqribka iyo cishaaga salaadaha hore. Wayusiru uu siraysanayaa bihaa qiraa'ada fii salaati duhri, hoos buu dhigaya, walcasr hoos buu dhigaya, wafi thalitha ta saddexaadna hoos buu dhigayaa ee min salaati almaqrib, salaada markaa maqribka ah hoos buu dhigayaa, waluqrayeyni labada dambe ee min salaati alcishaa iyadana hoos buu dhigayaa. Wayajuusu waxaa bannaan liliimaan, iimaanka waxaa u bannaan an yusmicahum inuu maqashiiyo alaaya, aaya axyaanan mararka qaarkood fi salaati siriya. Wuu sameeyey rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waxay ku ogaadeen inuu qur'aan aan faatixada ahayn oo akriyo, gaar ahaan weliba ragcadaha dambe, ila salaadu waa sire. Maxay ku ogaan jireen? Waxay ku ogaan jireen marmarka qaarkood buu rasuulku kor ugu qaaday le, macnaha faatixada waxaan ahayn baan akrinaya. Taa wey marka kor buu u qaaday.
Wayajuus masalada 65aad, lilimaam waxaa u banaana an yusmicahuma alaaya axyaana fi salaati siriya. Wa ama alwitr, salaada witriga ah, waa ragcadda waxiidka ee gaarka ee salaatuleylka la socota, wa salaatu leyl iyo salaada habeenkii, salaad fadli badan, sunanta la tukadana salaadaha ugu fadli badan bay markaa ugu horeysaa. Wayusiru, waa u siraysanayaa, fiiha taaratan. Haddaad habeenkii salaatuleyl tukanayso, muxuu rasuulku samayn jiray ama saxaabadiisa Abubakar iyo markii uu dhexdhexaadinayey iyo Cumar, ama isaga markaas ay ka warinaysaba markaa haweenaydiisa Caashiiqina uu siraysan jiray. Wayajhar taara, marna kor buu qaadaya. Wayatawasal, wuu dhexdhexaysanayaa, fii rafci sawti. Yajhar taaratan, kor buu u qaadaya mar, wayatawasal, laakiin wuu dhexdhexaysanayaa, fii rafci sawti, codka markaa kor qaadidiisa meel dhexu geynaya. Cumar shaydaanku eli jiray, wuu la jahrin jiray, Abubakarna hoos buu akriisan jiray. Deedna waa la isqabsaday, nabigaa la isula tegey calayhi salaatu wasalaam. Haye, bal adigu Cumar waran. Yani waxaan doonayaa bui shaydaankan eriyo, kan lulmaysane Cusmaankana inaan toosiyo. Abubakarna muxuu yidhi? Dee anigu Ilaahay baan maqashay. Deedna wuxuu yidhi Abubakarow, in yar kor soo yara qaad, Cumarowna yara gaabi, meel dhexe u samey. Laakiin inaad meel dhexe inaad kor u qaadato iyo inaad aamustaad hoos u akrisato, Rabbigaa maqashiiso salaatuleylka, iyada intaba waa banaanta. Marka qiraa'aadki waa jahri iyo siri, horeynu usoo marnay. Labada midna waajib maaha, labada waa sunne. Salaada duhurka in kor loo qaado waa maxay? Ya way iska banaantay in kor loo qaado, maaha wax mamnuuca. Salaaddan waxma yeelayso, laakiin sunno muxuu yahay? Sunna mutabaca in hoos loo dhigo. Cishaayiga in la aamuso hoos loo akriyo maxay tahay? Waa iska banaantay de, laakiin kor loo qarido waa sunnihii. Hadduu iminka masala hoos u aamuso, salaadii noo dhameeyey imaamkii, maxaa inaga xumaaday? Salaaddii maxaa ka xumaaday? Ya waxba. Laakiin dee mukhaalafatu shaygii sunnaha un baynu weynay, sooma? Waxa wey dee sunnihii inaynu ka tagna maa aynu sida u dayno, waanu sunnihii dabaqno. Inagu marna sunno nebi markaa man raqiba can sunnati falaysa mini. Iminka wuxun baad ka maqlaysaa waa sunni, waa kamaali, waa sunni, waa kamaali. War waxaan sunneed kamaali leedahay, sunnaha ayaa kugu nac, sunnaa laga hijrooda halkay ku taala? Ma taalla markaasi wey, ma jirto sunna nebiga caleyh isalaatu wasalaam laga hijroodaya. Wayataqanaa bihi, yataqanaa, eeg halkaa waa lagu lumaya, ku luuqaynaya, bihi qur'aankii, fii xuduud alaxkaam, isagoo ku jiraya axkaamta sharciga almacruufa ee la ogyahe, la yaqaano, cinda ahli lcilmi, culimada agtooda. Axkaamtaasoo maxay ah? Bitajwiid, tajwiidka marka axkaamtiisa qur'aanka, iyadoo laga baxaynin qur'aanka waa lagu luqanay. Taqaniga wuxuu odhanayaa, taqanaa macnaheedu waa hees ayuu odhanaya, soo ma? Mid meelahan antarnada ka hadla soo ma arkeysa? Wuxuu leeyahay asalaa, salaada waxaa la yidhaahdo iyo waxaan miisiga iyo heesaha iyo ghinaagu maa fi farq, wax farqiga marka la hadlayo. Ghinaagu asalkiisaba qur-aanku ka yimi buu leeyahy, qur-aanka laftiisabaa heesa buu ku leeyahy. Heesta iyo qur-aankana farqi ma kala lahaa. Deedna axaadiista muu soo qaadanayaa qofka uu rasuulku amrayo markaa an yataqana bilqur'aan, inuu qur'aanka markaa ku sameeyo sawt. Culimadu markay fasirayaan ataqani bilqur'aan waa taxsiinu sawti bilqiraa'a, waa qur'aanka oo sawdkii Ilaahay kuu dhaliye macaana aada ku wanaajiso. Qofka Ilaahay yani uu siiyey yani markaas sawd wanaagsan oo qorxoon inuu qur'aanka ku wanaajiyo, qur'aanka xusnigii u lahaa ayay xusni kale u siyaadinaya codka macaani, khushuucdii uu lahaana. Qur'aanku waa xasan, qur'aanku waa shay marka la dhegeysto wacdi ah oo la murugoodo, dabeedna la ooyo. Qofku markuu cod macaan yahayna muxuu samaynayaa? Wuxuu sii siyaadinayaa khushuucdii buu sii siyaadinaya. Marka qur'aanka eeg dhegeysa, waxyaabahay ku lumeen heesaan banaynayna bay ku leeyihi. Xadiidkii jaariyataynka ma garanaysa Caaisha markuu rasuulku u soo galay laba jaariyadood baa xarbulbacaas Ansaari wixii ay isu tirini jiray Aws iyo Qays, Aws iyo Khasraj ayay akrinayeen, taasay markaa ku luuqaynayeen. Markaa naqmadda iyo luuqdii gabaygay akrinayeen, waxay u qaateen alxaantan, laxnigan maanta iyo luuqdan heesta ee la yaqaanay shaydaaniga ah bay halkan ku dabaqeen. May hees bay ahayd, hees may ahayn, waxay shicirkii iyo naqmadii iyo luqadii uu lahaa ay carabi markaa u akriyi jirtay ayay akrinayeen, laakiin hees may ahaysaynin. Xadiiskaana heesaan u daliishanayna qur'aanka laftiisa inuu qinaa yahay, isagaba qinaaga laga qaadanayo. Axaadiistan markaasi ayaanu u daliishanaynaa. Waxa weyaan qaar malaaxida ah oo aan diin ay buudiiskaba isku din yihiin, waa xaqiiqa. Buudiiskaba mid buug qoray oo kenyadan buug ku qoray, buudiiska isku din yihiin. Culimadii baa ku wareertay oo markaa isku naseexeeyo, dee wadaad buu ahaa, dee wadaadada ka mida, bal malcaamad qur-aan haysan jiray, macallin ahaa. Maantana halkaasuu maraya, sunnadii iyo qur-aankii ula dagaalamaya, caqiidadii ula dagaalamaya, islaamkii o dhan ula dagaalamaya. Waa mulxid buudiisa weeyaan. Waxaanu ii sheegaan dhegaystay meel ka akrinayay inuu leeyahay macallin buudiisa, uu leeyahay xikmadiisii baan soo gurtaay, raggaasaan tatabucayo kuwo lamid a. Waxa weeyaan waxaan maanta dhalinyaradu wareeriyo ka mid yahay meelahan ay kuleeyahay. Markaa qur-aankii culimadu markaa waxay idhahdeen qur-aanka sawdka marka la wanaajinayo lagama baxayo xuduudii axkaamtii sharciga ahay macruufka ahayd ee culimadan axkaamta tajwiidka yaqaana ay garanayeen, lagama baxayo. Waayo qur-aanku wuxuu leeyahay muduud, soo ma mad dabiici iyo mid kale, midxaa markaasi alif waaxid, isnayn, halaasa, mad markaasi xarakatayn, arbac, sita, soo maaha? Dee saa doonto eegi maysid, xuduuddii baad yani markaa meeshii qunay ikhfaain wax walba ay lahayd ayaad dhigaysaa oo kama baxaysa. Halkaasaa loo noqonaya culimada markaasi axkaamtan taqaana. Intaas adoo ku dhex jira ayaa qur-aankii wanaajinta. Walaa yataqanaa, ma aha inuu ku luqeeyo, ku qanaayeeyo cala alalxaani, isagoo qaadanaya markaasi laxniyada almubtadaca, bidcooyinka kuwa heesaha, waa luuqda heesaha markaasi weeyaan, tan music iyo wuxuu ay la socdaan. Walaa cala alqawaaniin, iyo qawaaniintii maaha miduu ku dhisayo almuusiqiya. Almuusiqiya waa musiga, waxaa musiga yidhahdaan qawaaniintii musiga uma raacayo. Ilaa maya hebel baa laxanka u sameeyey, musiga saaray, waa laxankii hebel, qur-aankii dabeedna loo sameeyey laxan kii musiga waafaqsan. Dabeedna saa wad aragtay maan marinaya imika wax meelaha aqriyso ma jira, saasoo kale aqriyso ma jira. Qolada quraada markaas weydiinaya. Nacam. Waxaa kaloo markaa jirta alfatxu cala alimaam, imaamkaa loo furaya, fatxu cala alimaam waa loo furaya, alfatxu cala alimaam. Fatxu cala alimaam waa maxay? Imaamka qur'aankii haddii iltibaas ka galo oo soo saari waayo aayaddu maraya aayaddii ku xigtay, qofka maamuumka maxaa laga rabaa? Liyaliini uli nuha, rasuulku soo muu lahayn dadka markaa ahlulcuquulka ah iyo dadka ahlulcilmiga igu soo xigaan. Salaaday muraaqabanayaan imaamka, wixii ka qaldan bay u sheegayaan, haddii sahwi ku dhacay u sheegayaan, haddii qur-aanku ka xidhmo bay u sheegayaan. Soomaad garan? Waxaa la doonayaa ragga quraada ahay ma salaada hogaaminaya, ma axkaamteeda garanaya inay halkan safka hore yimaadaan oo imaamka toosiyaan. Maaha inaad ka aamusto iyadoo qur-aankii fawdana lama rabo. Marka qur-aankii hadduu imaam ka xidhmo, iqlaaq uu sameeyo, masaajidka safafkaasoo dhan baa wada qaylinaya, markaa wax uu dhegeysto garan waaye. Waa in qof keliya tawjiihiyo halkan xaadir ku ah. Yusrac waxaa la jideeyey lilmuqtadi, ka imaamkiisa ku dayanaya, an yataqasada alfatxa, inuu u qasto salaadiisa, waxba yeeli mayso, u bareero alfatxa, inuu u furo cala alimaami, imaamkii, idaa goorta urtija calayhi, yani markaa uu ka qaldamo, uu ka ishkaal galo calayhi isaga fi lqiraa'ati, qiraa'adii laga ishkaal geliyey, ka xidhanto qiraa'adii, garan waayo wuxuu aqriyo. Halkaa aynu markaa aynu soo dhaafnay qiraa'at alqur'aan almuqtadi uu akrinayo, waxaynu yidhi wuu akrinayaa saddex qaybood: faatixada Imaamka gadaashiisa wuu akrinayaa saddex meelood. Saddexdii meelood muxuu kusoo sheegay? Salaatu siri aw iljahri idaa lam yasmac qira'at alimaam, ama jahriga markaanu qiraa'ada imaamka aanu maqlayn, ama in sakat sakta, imaamku waa aamusay. Saddexdaa goor uu akrinaya. Saddexdaa waxaan ahayn maxaa yeelayaa imaamka qofkii ku daba tukanayay? Muxuu yeelayaa? Ya lam yaqra shay, hal shay ma akrinaya, hal shay ma akrinaya, laa min faatixa walaa kayriha, faatixa iyo kayrkeedtoona ma akrinayo. Masaladan waa masale madaahibta isku khilaafsan yihiin. Jamhuurka oo saddexda madhab ku jiraan marka Imaam Shaafici laga reebo, iyagu halkaasay maraan. Waxay leeyihin salaada jahriga ah sow Ilaahay mu odhan: "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wansituu lacallakum turxamuun"? Maxay u soo degtay qiraa'ada faatixada khaas ahaan ama qiraa'ada kale caam ahaan laysku daro? Oo markii saxaabadu ay ka wada daba akriyeen rasuulkii baa la yidhi: marka qur'aanka la akriyo, hadda waa fi salaa, fastamicuu lahu, dhegaysta, wansituu, aamusa, lacallakum turxamuun. Xaadiistii kalena: inama jucila imaam yutama bihi, faida qara'a alqur'aan faqra'uu, waida qara'a, faida kabara fakabiruu, waida qara'a faansituu. Salaada waxaa imaamka loogu yeeray in lagu qaybo. Faidaa qara'a, faidaa kabara fakabiruu, Allahu akbar dhaha, Allahu akbar dhaha. Waidaa qara'a faansituu. Markuu akriyo akriyo lama odhan. Maxaa la yidhi? Markuu akriyo aamusa. Man kaana lahu imaam faqiraa'atu limaam hee lahu qira'a. Xadiis waa ansaxay. Hadduu qofku imaam leeyahy oo qur'aankii uu akrinayo kor u qaadayo, qur'aankaa uu imaamku akrinayo baa qur'aan u ah aslan ba. Maxaa horta ila duhurkii hoos baa loo dhigayaa salaadahan maqrib iyo cishaayo, maxaa kor loogu dhigay? Xikmadda qur'aanka imaamka loo amray inuu kor u akriyo waa maxay? Inay dhegaystaan ay aamusaan weeye, siday aayadda iyo axaadiistuba ay ku sheegayaan. Xadiiska ku qoran wakaa kitaabka adaysaan ee asalka sifada mukhtasarka asalka uga soo gaabiyey, waa ka Abu Hureyra sheegaya salaatu subxi buu rasuulku tukiyey, dabeedna qur-aankii bay akriyeen. Dabeedna markay qur-aankii akriyeen ayuu rasuulku yii: "War ma cid baa qur-aan akriyaysa?" Ee nacam bay yidhahdeen. Haa, sidaa akrina qur-aanka waad ii khaladeen, faatixa waxaan ahayn. Mar kaluu haddana tukiyey. Sabab ma cid baa akriyaysa? Sida haa, waan akriyay. Waliba fudaydina si wax qur-aan Ilaahay ka daba akriyay. Saxaabigu muxuu yihi? Fantahu saxaabadii, qur'aan dambe salaad jahriya oy rasuulka ka daba akriyaan may dhicin, way ka joogsadeen. Xadiidka Abu Hurayra waa saxiix. Axaadiista kale ee aayaadka kalena ogeen. Eg madaahibta jamhuurka, saddexda madaahib ay ku jiraan Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed, iyo weliba labada madhab ee Imaamu Shaafici leeya, kii hore qadiimka Ciraaq, kii dambe u bedelay Masar. Intaas iyo culimada agsarka muxadisiintu maxay ku tageen? Salaada jahriga inaanu ma'muumku waxba ka daba akriyeyn. Mar hadduu maqlayo, waxaa la rabaa inuu taa tadabburo oo uu dhegaysto. Laba qiraa'ad la timaado lama rabo. Qiraa'adii xisigeeda xaqiiqada adigu akri lahay iyo ta xukmiga istimaaciga inaad labadaas ku darsan, taasi kama fadli badna tiisa. Taada waxaa ka fadli badan se imaamkaaga ayaa ka fadli badan. Markaa ta imaamkaa la dhegaysanayaa. Imaamkiina maxaa laga rabaa? Dee istidaacadiisa marka la eego dadka maqashiiyo, meelahan uu aamusayaan aamuska ka mid ahayna inuu joojiyo. Dee iminka microphone baa loo dhegeysana, waa la wada maqlaya, soo ma waka? Laakiin hoo iska ilaali inaad taadaba iska daysaan ood akriyinba, imaamna aanad dhegaysanba oo wuxuu akriyeyba. Inta badan haddii layla weydiiyo marka salaada ka baxo, imtixaan naylooga qaado oo inta waraaqa nayloo qaybiyo la yidhaahdo: "Waryaa, war suuradahu imaamku akriyey halkaa ku qor." Imtixaanka inteeda badan maxaan soonahay waa ku dhici lahay, alaysa kadalik? Waa ku dhici lahay. Marka qalbigii baa maqan, jasadkina waa xaadir. Waxaan doonaynaa insha Allah daraasadii iyo iskuuladii iyo qur-aankii malcamadi waa la furay.
Innaguna intaasaan islaan kasii gaarsiiya, maxaynu yeelnaa? Kala yaacaya haddii la fura hadhow miya? Waa ku fasaxay wixii oo dhan xiyaraada way qaadeen. Meeshan wax ku qorqoraya dee nimankan akrinaya, wax walba waa la fasaxay, wax walba waa la fasaxay. Marka habeenada soo socda kan waynu dhamaado horta. Marka kale jimcayaal iyo khamiisaan iyo waxbaynu haysanay. Kan jimca waa inoo dersi, maqlaysa? Jimca waa inoo dersi. Markii hore fasax baan ka dhigin sooma? Isbuuca dambe isugu iman mayna cid dambe insha Allah. Risaalada isbuuca dambe waa khitaam biidn illah. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.